Duriyadii reer Sheekh Isaaq, gobti dhaladka kuwii samada tegay, dayaxa tagay tagay sahanka ku tagay.
Baan idiin salaamayaa. YouTube-ka meel kastuu kaa soo gaadhay, goor kastay kuu tahayba, YouTube-ka subscribe, like, share. Reer Somaliland iyo Isaaqa, waa karbaashkaygi, waa karbaashkoodii, waa karbaashkeeni. Waay, halkaa markaa intaa ku dhaafo, waxaan idin tusaya sawirkaa iga dambeeya. Waxa weeye aduuda jeedaan waa laba nin, se sawirku afar nin maaha, waa laba nin. Waaya, ninka sare qoriga ridaya waa wiil Majeerteena. Markaa uu qoriga ridayana wuxuu ka dagaalamaya hadda waryaa, wuxuu ka dagaalamayaa Boosasiyo Garowe dhexdooda. Waaya, markan kale waa ka dareyska ee falaad ay ku xigto saaran tahay ee sita dareyska ciidanka Soomaaliya, ee dareyska ciidanka Soomaaliya. Waaya, markan saddexaad uu sidaa yahay, intaa wejigiisu ay muuqato, wuxuu ka dagaalamaya magaalada Laascaanood gudaheeda. Waana wiilkii ciidanku qabteen Jamhuuriyadda Somaliland, haddana gacanta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa ayaa ku haya. Waaya, wiilkan kale ee qoriga degta u saaran tahay wuxuu soo baahiyey isagoo mayd dul taagan uu leeyahay waa maydkii ay soo direen Muuse Biixi iyo Inakaahin, maydkoodii kaalaya qaata ku dhe. Wiilkaas isagoo caynkaale. Waayo, waana wiil Mareexaan, waxaanu ka tirsan yahay ciidanka dalka xoogga Soomaaliya. Waa ka isagoo dacalka gaciga fallaadho ay hayso darajooyinkii iyo sita dareyska ciidanka Soomaaliya. Waayo, meesha ka dagaalami maayaan. Wararkaan haddaba idiin sheegay, meesha ka dagaalami maayaan ciidanka oo qura Dhulbahante ee meesha saddex gacmood baa ku jira. Waa Dhulbahante, Mareexaan iyo Majeerteen iyo Ogaadeen oo aan ka maqnayn iyo Warsangeli. Waaya, iyo ciidamada ah argagixisada. Waay, bal raggan ciidanka Soomaaliya ka tirsan iyo raggan ciidanka Puntland labada nina ka tirsan, maxaa meesha keenay uga dagaalamaya? Waa su-aal. Waayahay, waxaan idin tusayaa maanta dagaalkii dhacay, waa maalintii toddobaad. Gaariga halkaa yaalla Cabdibilaha ah ee gurigu saaran yahay hadda ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku haya. Waa kow. Goobta maanta lagu wada dagaalamayay waa goobtaa ololeysa, taasuna waa laba. Waayahay, haddii aan ka daba tago ninka banaankaa qoriga la taagan ee ridaya, ninka banaankaa qoriga la taagan ee ridaya waxa weeye waa nin Dhulbahantaa. Ay cad buu risaastii iskaga dhamaynaya. Waa muuqaal baa la duubaya. Magaaladaan rushaynayna, magaaladaan rushaynayna, magaaladaan rushaynayna, magaaladaan rushaynayna wey. Waaye, kaa haddaan ka gudbo, beenta oo dhan baa soo afjaraya. Kaa haddaan ka gudbo, wiilka yare halkaa taagan wuxuu dul taagan yahay hadda, wuxuu dul taagan yahay nin lala dhacayo, nin buu dul taagan yahay yar oo waa wiil Dhulbahantaa, wiil yaroo Dhulbahantaa kaluu dul taagan yahay. Jiifsa buu ku yidhi, kabar buu duubaya. Waa maydkiina soo doonta, maydkiina waa kan. Muuqaalka yar Facebook isagana soo geliyay. Waaya, waxaa muuqaala laga soo sameeyaa nin Dhulbahantaa la yidhi jiifso, nin Dhulbahantaayo xabadagtiisa lagu dhulfanayo leeyahay, meydadka Dhulbahanto dariiskeena loo gelinayo. Beentaas iyo propagandadaas ayaa la faafiya. Waaya, halkaa wiilka kaaga muuqda waxa weeye waa Darwiishow, wuxuu jarjarayaa calan, waa dareyska calanka Somaliland ku dhegan yahay. Waayo, awal ba Laascaano dareyska calanka Somaliland ku dhegan yahay waa yaali, dareyska ciidanka qaranka waa yaali. Inamadii Dhulbahanta waa dareyskii ay gashnaayeen ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu jarjaraya, candhuufla uu ku tufaya, waanu gubaya. Beenta iyo propagandada oo dhan halkaasaa lagaga hortegaya. Laakiin waxaan iu sheegaynaa in xarakada layska qabanayo, xarakada in layska qabanayo, argagixisada layska qabanayo. Xabad joojin markay garaadada ku dhawaaqeen ee ay naftoodii la biqeen ee ay u tudheen ciyaalkoodii iyo dumarkoodii iyo qeexitaankii markay ay ka yaabeen ay u tudheen eedhe, markii ay intaa u tudheen waryaa, hadda markii intaa loo turay ciidankii argagixisada ee meesha soo galay iyo ciidankii Daarood ee meesha soo galay, mid waliba dagaalkii waa joojin waay. Waay, aroorta hadduu waagu baryana maanta ciidankii amar baa lagu siiyey, taliyihii Nuur Sani, taliyihii Cali Barre. Gantaalada maanta waxay soconaya noocoodii u waaweynaa waa la gubay, qubuuraa laga dhiga. Aroortana haddii far la qaado waa la gubayaa baa la yidhi, qubuurubaa laga dhigaya. Waa la fasaxay ciidankii, ciidankii fasaxaystaa laga dhigay, ciidankii waa la fasaxay reer Somaliland. Sevenka 37-ka dhuumood la sii jeediyay baa la yidhi, BKM-ka 37-ka, 24-laha, 11-laha, intaba inta saa saf u gelisaan la dhaca baa layidhi. Waay, argagixisada waa iska saarana. Waxaan u sheegayaa Daaroodka odhan jiray lacag baan haysanaa, Daarood Ismaaciil, Daarood Ismaaciil binu Jabarti D5 sida jiirkaas. Hadda waa jiirka, jiirka halkaa idinka muuqda Siduu isugu urursan yahay ayay Daarood baraha bulshada isugu urursan yihiin, waa ay u midaysan yihiin. Laakiin goob dagaal markay noqoto, oo weliba dagaal Isaaq lala dagaalamayo ama ay Somaliland noqotona, waa ay kala yaacaan. TikTok sida jiirkay ku urursanaayeen. Kama Jarteen Majeerteen, Dhulbahantu wiilin jiray, Dhulbahantu Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Leelkasliya Garay Kombiya wuuq waa kaala iswasme kaala ii geli ii kala qaad. Waxaasoo dhan qabiila Daarood ka mida baa la yidhahda. Guudka oo dhanna dhiifayf baa laga yidhahda. Hoos markay usii kala baxaana dhii dhak tiro badan baa la yidhahdaa. Waxaasu TikTok halkaasayna caddeeyeen oo habeen waliba libaaxa, war libaaxa naga joojiyo, war naga joojiyo baanu ka kari weyn. Waayahay, haddaba libaaxyadii waa la waayo. Wiilkaa Habar Jeclo ee Dahabshiil ayaa wuxuu ku deeqa, hadday dhegayso, wiilkaa Dahabshiil wuxuu ku deeqa 200,000 oo dollarka Maraykanka ah ayuu qaxoontigii ka barakacay Laascaanood ee daafaha u kala u qaxay Etoobiya, u qaxay Hargeysa, u qaxay Burco, u qaxay Boosaasiye, Garowe u qaxay, Muqdisho ayuu ugu deeqay. Dhaawacina wuxuu ugu deeqay 3 million.